Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada TV-ga muuqaalka Soomaalida oo idinkaga imaanaya magaalada Toronto ee dalka Kanada. Magacaygu waa Xuseen Nuur Xaaji. Sidaan ognahay, Soomaali badan ayaa ku nool qurbaha, kuwaasoo gaaray kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Soomaalida ku nool qurbaha ayaa ka qayb qaata horumarrada kala duwan ee ka socda dalka hooyo. Soomaalida ku nool magaalada Toronto iyo guud ahaan dalka Kanada ayaa ka mid ah qurbajoogta Soomaalida ee ka qayb qaadanaya taageerada iyo dhiirigelinta horumarrada kala duwan ee ka socda dalka. Haddaba sidaan ognahay, isbeddello cusub ayaa laga filayaa dalkii hooyo bisha soo socota hadduu Eebbe ka raali noqdo. Waxaa la filayaa in la doorto laba aqal oo ah aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya ee 2016-ka xilka kala wareegi doona madaxweynaha hadda jira oo isaga laftiisa murashaxa haddii uusan soo laaban. Haddaba murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya oo badan waxaa ku jira haween oo ay ka mid tahay Canab Daahir. Haddaba barnaamij lagu taageerayey Canab Daahir ayaa dhowaan lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Kanada. Barnaamijka oo ay lafdhabar u ahaayeen haweenka ku nool magaaladan Toronto ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne kala duwan oo isugu jira dhallinyaro, culimaa'udiin, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba barnaamijka ayaa dadkii ka qayb galay iyo qabanqaabiyaashuba ay hadalla ka jeediyeen, kaasoo ay ku taageerayeen murashax Canab Daahir. Sidaan ognahay, haweenku waxa ay kaalin mugle ka qaateen barbaarinta iyo taageeridda qoyska kadib dowladdii dhexe markii ay burburtay oo inta badan raggu ay ku dhacday shaqola'aan. Haweenku waxyaabaha ay u istaageen waxaa ka mid ah in ay u xamaalaan ubadkooda oo markaas ay beddelaan booskii aabbaha. Inkastoo siyaabo kala duwan ay dadku uga hadlayaan in xilligan Soomaaliya ay madaxweyne ka noqoto qof dumara, haddana sidaan horey u xusay waxaa jira dumar badan oo u hanqaltaagaya in ay qabtaan xilka ugu sarreeya ee dalka. Ma ahan Canab Daahir oo keliya, sidoo kale waxaa jira dumar kale. Laakiin bal idinku duwo dadkii ka qayb galay iyo kuwii soo qabanqaabiyey barnaamijkii lagu taageerayey Canab Daahir oo u sharaxan madaxtinimada Soomaaliya oo lagu wada inay dhacdo bilowga bisha dambe ee Oktoobar. Waa kuwan dadkii ka qayb galay iyo weliba qabanqaabiyaasha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، walaalayaal, waa ku mahadsantihiin inaa nooga soo qayb gasheen barnaamijkeena maanta. Maanta waxaa ku shiraynaa magaalada Toronto, bishay tahay September 1 oo 2016. Maanta we're doing a campaign for Canab Daahir, gabar Soomaaliyada oo Maraykanka ka baxday oo hadda noo joogto Xamar. She's running for the campaign. Marka we're here to awareness and to introduce herself to Toronto, Canada. Shicibka xaggan joogo. Idinka hore iga ah, marka hore waxaa rabaa inaan ku bilaabo panelka barnaamijkeena. Speakerka waxaa ku bilaabaya Garaad Maxamed Degane, isagoo mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Marka u horeysa waxaan mahad u celinayaa rag iyo dumarba dad ka soo qaybgalay xafladdan oo lagu taageerayo Canab Daahir oo u sharaxan madaxweynenimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayada keligeedna ma aha, waa loo baahan yahay gabdhaha doorkooda inay ka qaataan. Way badan yihiin, waa ilaa saddex gabdhood tartankay ku jiraan. Marka kulligood waan soo dhowaynaynaa, laakiin xafladdan waxaa iskale Canab Daahir oo laga taageerahayo magaalada Toronto caawa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen xafladdan lagu taageerayo Canab Daahir oo u sharaxan madaxweynenimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca qabanqaabiyaasha hoolkan, Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, ku soo dhowaada.
Waa tahay, markana ku soo dhowaada dhowr heys oo ka mid ah heesihii laga qaaday barnaamijkii lagu taageerayay Canab Daahir, oo ay ka qayb galeen dabcan fanaaniin aad u tiro badan oo ay ka mid tahay fanaanadda weyn ee Dalays iyo Nakruma iyo sidoo kale Cumar Boonga iyo Calas. Sidoo kale waxaa ka qayb galay fanaaniin da'yar oo iyagu markaasi ku nool magaaladan.
Miyaan ka maarmayaa, famay ku mogan karaa haddaan nafta maamule? Naftayda waxay ku tahay maqsuud. Miyaan ka maarmayaa, famay ku mogan karaa haddaan nafta maamule? Naftayda waxay ku tahay maqsuud. Muqdishood ku dhalatiyo ilaa Mudug iyo Garowe, haddaa sharaftii mulkiyey, mulkiyey, waxaa tahay mudanka gacan. Haddaa sharaftii mulkiyey, mulkiyey, waxaa tahay mudanka gacan. Muqdishood ku dhalatiyo ilaa Mudug iyo Garowe, haddaa sharaftii mulkiyey, mulkiyey, waxaa tahay mudanka gacan. Haddaa sharaftii mulkiyey, mulkiyey, waxaa tahay mudanka gacal. Magaca guud iyo magta waa ka siman yahay, misna muunad kala roon, marwa dumar inaad tahay qaataan u haystaa. Magaca guud iyo magta waa ka siman yahay, misna muunad kala roon, marwa dumar inaad tahay qaataan u haystaa. Mugdi baan ku noolaa intaad igaba maqnay, nafta muusanowdayo, naftayda tabtii jacaylka. Mugdi baan ku noolaa intaad igaba maqnay, nafta muusanowdayo, naftayda tabtii jacaylka. Markaad ku tabayo haddaad maanta iba timid, waa imahadda Alle, Alle, macaanay mahad Alle, waa imahadda Alle, Alle, macaanay mahad Alle. Markaad ku tabayo haddaad maanta iba timid, waa imahadda Alle, Alle, macaanay mahad Alle, waa imahadda Alle, Alle, macaanay mahad Alle. Magaca guud iyo magta waa ka siman yahay, misna muunad kala roon, marwa dumar inaad tahay qaataan u haystaa. Magaca guud iyo magta waa ka siman yahay, misna muunad kala roon, marwa dumar inaad tahay qaataan u haystaa.
Leenahay Hoodaale Cabdi Cumar Hoodaale, Hoodaale Cabdi Cumar Hoodaale, hambalyaanu leenahay. Laga gudub haraadkii matoora habcanayo baraga haraaciya. Laga gudub haraadkii matoora habcanayo beeraha la wada helay halyeeyada Liyu Boolis halraha la wada helay halyeeyada Liyu Boolis nabad bay horseedeen. Beeraha la wada helay halyeeyada Liyu Boolis, beeraha la wada helay halyeeyada Liyu Boolis nabaday horseedeen. Ka dhaqan habaaskii amas weeye geedu, ka dhaqan habaaskii amas weeye geedu, hanad wiilaha kacay. Ka dhaqan habaaskii amas weeye geedu, ka dhaqan habaaskii anad weeye geedu, hanad wiilaha kacay. Hoodaale Cabdi Cumar Hoodaale, Hoodaale Cabdi Cumar Hoodaale, hambalyaanu leenahay.
Dadkii jacaylka ay qaaday dareenkaagibaa ila fogaaday. Dadkii jacaylka ay qaaday dareenkaagibaa ila fogaaday. Doqiyo nafta ay heshiiyey waxaan daayay baan dib u bilaabay. Doqiyo nafta ay heshiiyey waxaan daayay baan dib u bilaabay. Doqiyo nafta ay heshiiyey waxaan daayay baan dib u bilaabay. Doqiyo nafta ay heshiiyey alla waxaan daayay baan dib u bilaabay. Hurda dhabar xanuun waanu darisay, adiguna runtii ima dawaynin. Iska daasha daasho dhulkaagu idishaye walaal ha igu diganine. Alla iska daasha daasho dhulkaagu idishaye walaal ha igu diganine.
Sheekadooda iska daayayo waan ilaaway. Ana dumarka iyo sheekadooda iska daayayo aan ilaaway. Dabisow adigu iima qoodin, ana daalan hawl ilama doonan. Alla dabisow adiga iima qoodin, ano daalan hawl ilama doonan. Dabisow adigu iima qoodin, ano daalan hawl ilama doonan. Alla dabisow adigu iima qoodin, ano daalan hawl ilama doonan. Qalbigaygu ima ducaducaynin, muddo hadalla iguma duraynin. Qalbigaygu ima ducaducaynin, muddo hadalla iguma duraynin. Iska daasha daasho dhulkaago idishayo walaal ha igu diganine. Alla iska daasha daasho dhulkaago unay dishayo walaal ha igu diganine. Qalbigaygu ima ducaducaynin, muddo hadalla iguma duraynin. Qalbigaygu ima ducaducaynin, alla muddo hadalla iguma duraynin. Iska daasha daasho dhulkaago idishayo walaal ha igu diganine. Alla iska daasha daasho nakruuma idishayo walaal ha igu diganine.
Soomaalida ku nool magaalada Toronto iyo guud ahaan Kanada iyo qurba joogta oo dhan waxay ka dhur sugayaan natiijada laga filayo in ay ka soo baxdo doorashada bisha dambe ka qabsoomi doonta dalka, iyadoo dabayaaqada bishan ilaa iyo bilowga bisha dambe lagu wado in la dhiso labada aqal ee aqalka sare oo markii ugu horreysay Soomaaliya ay yeelan doonto iyo aqalka hoose. Sidoo kale waxaanan ka marnayn madaxtinimada Soomaaliya oo markan ay ku jiraan wejiye cusub iyo wejiyadii hore oo ay ka mid yihiin madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iminka xilka haya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Muuqaalka Soomaalida oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Toronto ee dalka Kanada. Anigoo Xuseen Nuur Xaajiyaha ayaa soo jeedinayey, soo saaruhu waa Maxamed Daahir. Intaan mar kale kulmi doonno innagoo isku duuban, waxaan idin leenahay sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miyaan ka maarmayaa, famay ku mogan karaa, haddaan nafta maamule, naftayda waxay ku tahay maqsuud. Miyaan ka maarmayaa, famay ku mogan karaa, haddaan nafta maamule, naftayda waxay ku tahay maqsuud. Muqdishood ku dhalatiyo ilaa Mudug iyo Garowe, haddaa sharaftii mulkiyey, mulkiyey, waxaa tahay mudanka gacan. Haddaa sharaftii mulkiyey, mulkiyey, waxaa tahay mudanka gacan. Muqdishood ku dhalatiyo ilaa Mudug iyo Garowe, haddaa sharaftii mulkiyey, mulkiyey, waxaa tahay mudanka gacan. Haddaa sharaftii mulkiyey, mulkiyey, waxaa tahay mudanka gacal. Magaca guud iyo magta waa ka siman yahay, misna muunad kala roon, marwa dumar inaad tahay qaataan u haystaa. Magaca guud iyo magta waa ka siman yahay, misna muunad Intadigaba maqnay nafta muusanowdayo naftayda tantii jacaylka. Mugdi baan ku noolaa intadigaba maqnay nafta muusanowdayo naftayda tantii